Nasiib darro, maanta barigii wuu maqan yahay, ama saddexdii dharaaree la isku odhan jiray Somaliland mid baa maqan. Barigii wuu maqan yahay. Maqnaanshahaas wuxuu keenayaa inaanay Somaliland dhammaystirnayn. Ururada badankoodu way soo mareen, laakiin aan isaga wax dhaama aanu jirin baan markii dambe aqbalay. Sababtaan u aqbalayna waxa weeyaan inuu Hillaac soo baxdo si ay u dheelitirto maxay qarannimada Somaliland. Waxaan doonayaa un kolley qodobo kooban inaan ka hadlo. Intiida badan waad ka dhergsantihiin maanta ujeeddadan u socdo ama qadiyadda lagu jiro maanta. Waa midoo horta waanu cancel garaynay isu soo baxayagii berri ee magaalada Burco iyo degmooyinkeeda, annagoo xushmaynayna, qadarinayna dhaawaca iyo dilalka ka dhacay deegaanadeenna iyo dadka walaale ee islaynaya. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa in Ilaahay maaragtay nabad ka dhaliyo oo dilka iyo dagaalka aan daruuriga ahayn la iska daayo. Aynu u ducayno Ilaahay inu maaragtay inaga qaboojiyo. Taana waxaan ugu bedeli doonaa insha Allah ama ciddii dhaawaca ahayd ama ciddii kale la caawin karo inaanu wax ku tarno, annagoo nabadda ku baaqayna. Taas waa taa. Sidaad ogsoon tihiin, iminka ololaa jira, ololahaasoo ah 10 urur siyaasadeed inay usoo saddex ka mida u soo gudbayaan xisbiyo qaran, xisbiyada qaranna ay jirayaan ilaa 10 sano. Xisbi qaran muxuu yahay ama xisbi muxuu yahay? Xisbiyadu waxa weeyaan, sida saxa marka loo eego, waa kuwa badanaa jaangooya habdhaqanka iyo nolol maalmeedka, horumarka iyo tisqaadka xukuumadda. Saddexdaa xisbi mid ka mid wuxuu noqon doonaa xisbilxaakim ka maamuli doonaa qaranka. Xisbigaasi wuxuu yeelan doonaa nidaam, wuxuu la wareegi doonaa hagbaddeennii weyneyd ee dowladda, hagbad baan u aqaan anigu, ee aynu dhaqaalaheennii iyo wixii aynu lahayn ku wareejinnay si uu xisbiyada ama qofkaa la doortay inoogu maamulo si saxa, una maamulo una qaybiyo si dheeli tiran deegaamada iyo baahiyaheennaba. Xisbigu waxa weeyaan sidiisaba waa beerta laga soo beerta lagu abuuro siyaasiyiinta berri, siyaasiyiinta maanta ee hogaamin doona qaranka. Sidaasuu muhiim u yahay xisbi inaad ka qayb noqoto. Siyaasadduna waxay muhiim u tahay noloshaada, oo inaad wax ka ogaato haddaanad ka qayb galayn waa muhiim. Qarankeenu, sidaad ogsoontihiin, saddex dhadhaar weeye, meelo badanna waan ka sheegay. Waa dhadhaarka bariga, beesha dhexe iyo dhadhaarka galbeedka. Caydhiyaan ama walaalahooda kale soo ladqabeeyaan si ay markaa Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland la wada lahaa ama Somaliland xooga ama qaran ugu jira. Markaa iminka inta jirta iyo inta u dadaalaysaba intuba waa isku beel. Weliba waxaa laga yaabaa inay jifo hoose wada noqdaan saddexda xisbi qaran ee soo bixi karaa. Macnaheedu maaha waynu diidaynaa, macnaheedu maaha beeshaasaynu diidaynaa, macnaheedu maaha inaynu sidaa u soo baxdo, laakiin maanta diyaar looma hataa, sababtaa waddankii baan dheeli tirnayn. Hadduu waddanku midaysan yahay, dheeli tiran yahay, saddex isku reera, saddex walaalo ah ama saddex ilmaadeer way soo bixi karaan. Laakiin maanta Sax maaha, ma dheeli tirna. Midna wuu maqanyey, kan kalena wuxuu u arkaa in si khalada looga reebay tartankii madaxtooyada, iminkana la rabo in si khalada looga reebo tartanka ay ku soo bixi karaan xisbi. Halkaas waa halkay ka timi Hillaac iyo aniga ka qaybgalkayga ama involvementkan ku leeyahay Hillaac. Hillaac iminka waxaan filaya waxay jirtaa 2 sano iyo badh. Waa taqaanaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoon-yahan weyna oo beeshaa galbeed ka soo jeeda aasaasay. Way ila yimaadeen, waan ka yar hakaday, laakiin haddana markii aan arkay inaan ururada badankoodu way soo mareen, laakiin aan isaga wax dhaama aanu jirin baan markii dambe aqbalay. Sababtaan u aqbalayna waxa weeyaan inuu Hillaac soo baxdo si ay u dheelitirto maxay qarannimada Somaliland. Waana taa maanta aynu halkan u joogno weeye. Anigoo keliya maaha, ama adeerkiin inta timaa leh ama in adeerkiin inta dhukuran maaha macnaheedu, ee waxa weeyaan badbaadada qaranka Hillaac weeye. Waxaan u arkaa Hillaac inay tahay badbaadada qaranka. Qarankeena inoo wanaagsan oo la wada leeyahayna waa taynu ku naaloonno weeye, aynu iminkana nabadda u joogno halkan iyo deegaamada kale. Hillaac waxaan u arkaa midda kale in ay soo ladqabayn karto kaa bariya tegey, habrahan is haystee inta dhexe beesha dhexana ay heshiisiin karaan. Marka taasaynu horta taynoogu weyn aynu u doonaynaa ay noqonaysaa. Qarankeennu wuxuu la mid yahay sida Afrikada kale, 75% ama in ku dhow 80% waa dhalinyaro. Waa intaa idin leeg. Wuu yaryi nin daadaydoo maanta halkan fadhiya. Dhallinyaroyna waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirto futurekaaga ood yeelato aragti dheer, isla markaana aad wixii soo dhaafay intaad jirtay aad xisaabtanto oo tiraahid waxbaa khaldanaa, waxbaa wixii khaldanaa aad joojisaan, wixii wanaagsanna aad sii xoojisaan. Ma aha un inaad maaragtay TikToka iyo social media ku mashquushaan oo waddanku dee tafaafulo, idinkaana runtii u hadhaya oo dadka wax badan ay ka wax badan ka xumaanayaan waa idinka. Markaa dhallinyarada aad baan ugu faraxsanahay inaad timaadeen, aad danaynaysaana siyaasadda, at the same time doonaysaan in laydin qanciyo, waxna ka ogaataan waxyaabahan. Intan aan ku jiray ololaha aan aad ugu farxaa waxa weeyaan ilaa intan meel walba marayay, meelo badanna waan soo maray, weli suldaan iyo caaqil iimay keenin cid. Idinkaa iswada, waana taan doonaya maaragtay, aqoontiina iswada, dareenkiina iswada iyo doonistiina, waana muhiim. Waxaan arki jiray nin double master ama inan master degree sito, da caaqil ama suldaan aan waxba akhri karayn uu wadaba. Marka taasna aad baan ugu faraxsanahay in isbeddelku dhaco, maadaama dhallinyaro ay u soo jeedaan inaad isbeddel samaysaan. Hillaac sidaan idiin sheegay waxaana hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar. 99%na waxaanu nahay badanka iyagu dad aqoon leh. Intaa in la midina waxa weeye badankooda dad isku filan oo shaqaysta ayaanu nay, oo hagbadda aynu leenahay aan farafaraynayn ee sidii saxa ahayd loo manage garayn lahaa ee waddankeena iyo dadkeenna si siman oo saxa ay u gaadhi lahayd dad doonaya inay sameeyaan baanu. Waxaa jira lix qodob oo ay leedahay Hillaac oo isla markaa haddii la doorto oo loo doorto xisbi qaran, xisbi qaran markuu saddexda xisbi qaran soo baxaan midun baad noqonaysaa, ama xisbilxaakimka ama mucaarid ama mid la taxaalufo xisbilxaakimka oo waxa la yidhaha coalition sameeyo oo ay wada yeeshaan maxay isku aragti iswadaadsadaan, oo annaguna intan baanu haynaa shaqe, intaa noo shaqaalaysii, brograamyadan baanu haynaa, brograamyadaad ku dar. Kaasi waa taxaaluf. Saddexdaa xisbi haddaan qorno, laba saddexdaa midun baanu noqonaynaa. Kolley xisbilxaakim ma noqonayno oo dee uma tartamayno madaxtinimadii.
Laakiin saddexda xisbi qaran haddaanu noqonno ama xukuumaddan loo yeelan doono coalition wax la yidhaah, oonu ku qasbi doonaa programkayaga qaybo ka midii inay fuliyaan, inaanu qayb ka qaadano maarata xukuumaddooda. Haddii kalena aanu noqonno xisbi mucaarid oo adag. Xisbigu inta badan badanaa dadku ma fahmaane, waa meeshay ka soo ukunto baarlamaanku ama golaha deegaanka waxa loo yaqaana, oon u arkayo de kolley waa danaynaysaan. Annaguna xisbi ahaan waxaanu biliif garaysanay bartay sartu ka qurantay waa baarlamaanka iyo city councilka. Mid dadaan aqoon lahayn baa geli kara, marna dad lacag badan ku bixiyey, 200, 300 oo kun bay qaar kaga baxeen tartankii ay ku soo baxayeen baarlamaanka. Mushaharkuu qaadan doono markuu baarlamaanka tagana hadduu bato 3000 ama 4000. Marka qofka marka lagu yeesho 200,000, 300,000 uu qaadanay, saddex uu qaadanay laba 3000, waad garan kartaa wuxuu samayn karo. Wuxuu noqonayaa qof la hantiyey oo sidii loo doortay ay ahayd madax bannaanida inuu u sameeyo shuruucda dadka lagu dhaqayo, loona ilaalinayo hagbaddaa weyne lagu jiray lacagteeda si waddanka si siman loo isticmaalo. Wuxuu noqonayaa qof la leeyaho dana gaara lagu fushado, leanna dee wax badan baa ku go'an, ama ganacsato ama dad kale ay ku fushadaan howlo gaara. Annagu xillaac ahaan waxaanu ku dadaalaynaa oo naga go'an qofka aqoonta leh, qofkan u aragnay inuu karti leeyahay, qofkan u aragnay inuu fahansan yahay, inuu iimaan qabo, inaan annagu qayb kala qaadanno tartankiisa dhaqaale, ama aan annaguba aanu maalgelino si uu qofkaasi isagoo xora oo u fadhiisto baarlamaanka oo aanay markaa cidi aanay laaluushin oona waxba qaadan. Horta waa qiimaha uu leeyahay, maxay ahaydeen, waa qiimaha uu leeyahay, maxay ahaydeen, xisbiga. Tan ugu dambaysa in anigu gaar maanta casho aynu cashadan u wada joognaa waxa weeye, iyo waqtigiina qaaliga aad noogu soo xusheen, iigu soo xusheen, imikaba waxaad leedihiin ilmaadeerayaal iyo adeerada ku jira xukuumadda. Qaar baa wasiire ah, qaar baa maareeyayaal ah, qaar baa agaasimayaal ah. Dhammaantiin waxaad ogsoontihiin sida doonaysa inaanay idinku shaqayn ama aanay waxba u qaban deegaanka iyo shakhsiyaadkiina. Kuwa maanta ku jira ururada kale ee aan Hillaac ahayn waa qaar iyaguna doonaya sidooda kale dhaqnadaan, dantooda uun, dantooda shakhsi un doonaya masab. Anu maxaan kaga duwanay? Waxaan jecelay haddaanu soo baxno miiska wax lagu goynaya inaan fadhiisto, oo miiska wax lagu jarayo ee lagu jarayo deegaamada, shuruucda iyo maxaa aheeday saami qaybsiga dhaqaale inaan fadhiyo oon u garto oon markaa ka hadlo deegaankeennu ama dadkeennu waxay qayb u leeyihiin. Leanna waxaan ogsoonahay dhaqaalaha ugu badan waddanku wuxuu ka soo baxaa deegaankeenna. Waxaanan ogsoonay inta ugu yar baa lagu celiyaa deegaankeenna. Iminka haddaad Berbere ka soo qaado, jaamacad qaran ma leh, mid yaroo baddaa bay leeday, sida Burco University, Hargeysa University, maxaan ku dhahay, Laascaanood, whatever. Berberi ma leh, waana meeshii dhaqaalu ka soo baxayay. Caafimaadkeedu wuu liitaa, waxbarashadii way liidataa, biyaheedu way liitaa, layrkiina maba jiraba. Halkana waa la midoo maanta hadduu qof xanuunsado de waa taasoo ama Etoobiya ama Indiya meelahaasaa loola cararaya. Dhaqaalaha waddanka ka soo baxaana imika wuu ku filan yahay haddii si fiican loo manage gareeyo. Haddii siyaasaddeena dibadda la hagaajiyana, waxa weeyaan investment badan baa imanaya. Oo Burcoo kale waxaan filayaa in xitaa ay lahayd warshad lagu qalo xoolaha. Dee haddaanad haysan customer, maxaad qali? Way iska xidhantaa filaya, sidaan filaya lama dhoofiyo. Beerahoo kale, gobol walbana waa la kobcin karaa dhaqaalihiisa si waddankeennu waxtar u yeesho. Dad badanna way ku soo hiran karaan haddii maamulku si fiican u hagaago in waddanka investment la gashado oo aynu xidhiir la yeelno caalamka. Waxyaabahaasoo badan baan doonayaa Inaad ugu hiilisaan Hilaac, inaad iskugu hiilisaan Hilaac, inaad Hilaac ina soo saartaan. Waxa weeyaan tan adeernimada iyo ilmaannimada ka sokow, Hilaac waa inoo dan weeye, waa ballanteenu, waa Hilaac. Mid baan ka tegey, iga raalaada. Eeg, dadkeennu inteenan aqoonta le mooye, dad badanoo ayaan fahansanayn in aad u codayn karto madaxweynaha gaar, ururkana gaar. Anugu ururkaan u socdaa, ururkaasoo number 7 ah, Hilaac aanu kaa soo saarna number 7. Ballanteenu waa sidaa, wabilaahi towfiiq.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.